Ku dhawaay ugu horaan TV-ga Sahal Cable TV. Runaantii kulankii koowaad baanu ciyaarnay tartanka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Kajeerbi. Natiijo weyn baana ka gaarnay, 3-0 baanu ku badanay. Dee waxa weye gool weyn baynu ahayd, furitaan baynu ahayd. Insha Allah kulamada dambena waxaan rajeynaa inaan guuleysano. Dee horta runtii waa runoo degmada Qardho galabtay group stageka way kasoo baxday, waana degmadii ugu horeysa semifinalkaas ka xadirisay. Anaguna dee kulankayga labaad baa ciyaarnaa berito insha Allah haddaan guuleysano. Waxaan iska xaadirinaynaa degmada, waxa weeye semifinal baan iska xaadirinaynaa insha Allah, waana rajeynaynaa insha Allah inaan guuleysano. Wallahi degmada Shaxda waa degmo diyaarsan oo waxa weye dee koobkaas kusoo diyaarisay. Anaguna de waa diyaarsannahay, waxaana naga go-an waxay tahay inaan guuleysano, waxa weye ka guuleysano insha Allah. De koobla waxa weye garlabana kama wada qoslayso, goosha dee dhinacoon bay aadaysaa insha Allah. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah kuwii xaggooda guusha ay noqoto insha Allah inuu Ilaahay naga dhigo. May, ma jiro wax dhaawac nagaga maqan berito insha Allah. Waa diyaar garowgan waa 100% weeye, waa diyaarsannahay. Taageerayaasha waxa waye degmada Xumbayste waxa weye sida caadada ahayd aan nooga barateen inaan wax idin kasoo farxino insha Allah. Kulanka berito insha Allah waxa weeye kuwii Ilaahay idin kasoo farxiya inaan noqono insha Allah.